Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalka Geeska Africa ayaa si rasmiya loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, isagoo la kulmay madaxweynaha waddankaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdirashiid Cusmaan Shaaluco ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo maalmahan safar ku maraya dalalka Geeska Afrika ayaa booqasho rasmiya waxa uu ku yimi waddanka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha ku qaabilay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulan kula qaatay qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha. Kulankaasi oo looga wada hadlay iskaashiga ka dhexeeya labada wadan ee ku saabsan arrimaha istaraatiijiyadda, dhaqaalaha iyo militariga. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Faransiiska waxaa ka mid ah wasiirka dhaqaalaha ee dalka Faransiiska, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tacliinta sare iyo xogayaha deegaanka ee dalkaasi, taliyaha guud ee ciidanka Faransiiska. Dhanka Jabuutina waxaa ka qayb galay kulankii labada madaxweyne wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, safiirka dalka Jabuuti ee u fadhiya waddanka Faransiiska, taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti Sakariya Sheekh Ibraahim. Kulanka labadaasi madaxweyne oo qaatay muddo saacadaah oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu yidhi:
J'ai le plaisir d'accueillir aujourd'hui à Djibouti le président de la République française.
Waxaa sharaf ah inaan kusoo dhoweeyo waddanka Jabuuti madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana uga mahad celinayaa ka jawaabidda martiqaadkii aan u fidinay maraan booqasho ku joogay waddanka Faransiiska oo ahayd 100 sano guuradii kasoo wareegtay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaana sharaf ah inuu maanta lugtiisii koowaad ee booqashada Geeska Afrika ku yimaado waddanka Jabuuti, waxaana taasi xaqiijinaysaa xiriirka ka dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Faransiiska. Labada howlwadeen ee madaxweynayaasha Jabuuti iyo Faransiiska waxaa ka dhexeeya iskaashi ku saabsan istaraatiijiyad taariikhi ah oo mug weyn u leh labada wadan. Dhanka kaletana madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu yidhi: Waftiga ila socda, waxaana ay ahayd ahmiyad inaan safarkayga Geeska Afrika ka bilaabo waddanka Jabuuti. Safarkayga Geeska Afrika ayaa waxa uu ku aadan yahay arrintaasi oo qayb ka ahayd iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ku saabsan labada wadan ee Faransiiska iyo Jabuuti, taasi oo qayb ka ahayd iskaashiga Jabuuti iyo Faransiiska ee labada wadan. Kulankii aan la yeeshay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaanu kaga wada hadalnay arrimo muhiima ay ka mid yihiin iskaashiga dhanka militariga iyo in mustaqbalka shirkadaha Faransiisku ay halkan yimaadaan. Gabagabadiina waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, waxaana uu yidhi:
Qiimo weyn weyn waxa ay ku jirtaa xiriirkan wanaagsan ee sii xoojismay ee Jabuuti ka dhexeeya Faransiiska. Qaybta gaashaandhigga amba difaaca waxaan ka hadalnay waa kolleyda waa xiriirada sii jira oo taariikhi ah oo ilaa caalamka ilaa maanta isdaba taxan, sidii wax loogu sii biirin lahaa, loogu sii wanaajin lahaa un baan laga hadlay. Iyo dee haddii kol ay tahay ziyaaro madaxtooyo in lagu daro qaybta gaashaandhigga oo saldhig u ah xiriirka dhanba, iyadoo maanta kusoo beerayso xiriiro kale oo dhaqaale, ganacsi, tababar dhanka jaamacadaha oo baladhay, in lagu daro qaybtana dee muhiima. Laakiin kolley inay tahay rasmi meeshii muhiimkii halboolihii ahayd gaashaandhigu xiriirka Jabuuti iyo Faransiiska ayaa keentay in ay wasaaradda gaashaandhigga laba wadan ay ku jiraan ay shir gaara u yeeshaan, iyo dee wasaaradda arrimaha dibadda oo kale shir gaara yeeshay. Waa arrin aad u muhiim ah.
Cabdirashiid Shaalaco, wararka warbaahinta SBC,